Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhiba wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaasoo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo Mina 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilaahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray, iyadana runtii dowlado badan baan ka roonayn oo nagaga dambeeyey. Taas marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaana og dhammaan madaxda qaranka.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa waxa uu ku ammaanay warbaahinta dowladda doorkii ay ka qaateen tabinta barnaamijka xajka.
Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo iyaguna sanadkan runtii markii ugu horreysay, haddaanan anigu khaldanayn, iyagoo kaameradoodii loo fasaxay oo rukhsa ka haysta dowladdan, si runtii xagar la'aana u shaqeeyey, oo iyagana xujayda dhex taagnaa ilaa haddeer, maalinkii diyaaraddii ugu horreysay ay soo dhoofaysay, soo kacaysay, ilaa tii u dambaysay ay soo kacday, ilaa ay hadda oo tan u dambaysa ay kacdo ay nala joogaan.